Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie iyo filim aada u xiiso badan, kaasoo ah filim kartoon. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana noo sii share garee. Haddii aad run noo joogteen, muuqaalka like saar, sina share garee, waana naga codsi intaasi. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaana filimkeena maanta ku bilaabay nin ku jira xabsiga, kaasoo mid ka mid a ciidamadiisa oo jooga banaanka u sheegay inuu soo fuliyay mission aada u khatar badan, kaasoo ah nin loo yara oo dibadda jooga, kaasoo haya fayl carruur ugu talagalay inuu soo afduubto, inuu kasoo qaado faylkaasi una keeno isaga si ay carruurtaasi usoo afduubtaan. Ninkina siday tahay uu soo fulinaya missionka, waxaanu ninkii kusoo dilaya goobta, isagoo goobtaasna kasoo qaadanaya faylka ay ku jireen carruurta yaryari. Intaa kadibna waxaa la barayaa wiil lagu magacaabo Alex, kaasoo kasoo toosay hurdada. Waxaanu soo aaday dhanka miiska cuntada. Waxaa goobtaasi isugu imanaya faamiliga oo dhan. Inta kadib waxa aabuhu u sheegaya inuu ku guuleysta nasiiba, kaas oo ah inay u baxayaan dalxiis oo ayna faamiliga oo dhan ay ku tegayaan goobta ay doonaan iyo wadanka ay doortaan, dalxiiskaas oo ah mid aada u ballaadhan. Faamiliguna ay ku farxayaan maadaama iyagoo wada jira u bixi doonaan dalxiis wadanka ay doonaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa wiilkii lagu magacaabay Alex, kaas oo soo aaday dhanka iyo qolkiisa markii kusoo dhamaatay quraacdii. Waxaana intaa kadib soo wacaysa saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Jessica, waxayna u sheegaysa inay ka doonayso inay u sheegto arrinkaas oo ah mid aada u muhiima. Isna waxa uu go'aansanay inuu aado dhankeeda si uu soo ogaado waxay ka doonaysa iyo waxay ka damacsan tahayba. Balse waxaa goobtaasi ugu imanaya walaalkiis, kaasoo sheegay inuu isaga raaci doono, uuna u raaci doono dhanka iyo goobta jimicsiga. Balse Alex waa uu ka diidaya, laakiinse ilaa wuxuu kasoo dabagelaya qolkiisa, isagoo ka doonaya inuu raaco dhankaas, kana codsanaya inay israacaan maadaama ay yihiin dad walaala aynay doonayna maalin ay ku kala hadhaan. Balse ugu dambeynta Alex waa uu ka ogolanaya walaalkiis inuu raaco dhanka iyo goobta tababarka. Ugu dambeyntan waxay imanayaan goobtii ay ku jimicsanayeen dhalinyarada kale, kaas oo ah goobta lagu wada jimicsaday xaafadda ku dhex taala. Intaa kadibna waxaa isaga lagu amraya isla markiisa inuu sameeyo gidaar ku boodista, balse markuu isku dayo waxa uu ku guuldareysanaya inuu gidaarka ku boodo, maadaama aanu xariif ku ahayn ciyaartan iyada. Waxaana dhammaan ku qusquslaya asxaabtiisii xaafadda, kuwaasoo ku sheegay inuu yahay wax matare uuna sameyn karin intaa yar ee boodada. Balse waxuu ka xanaaqay arrinkaasi. Intaa kadib waxa uu go'aansan inuu iska aado dhanka iyo guriga Jessica si uu usoo weydiiyo waxay ka damacsanayd ay ka doonaysay Jessica. Ugu dambeyntan waxuu imanaya guriga Jessica. Intaa kadib waxa albaabka ka furaya aabaheed, isna waxuu weydiinaya goobta ay joogto Jessica, waxaanu sheegay in qolkeeda joogto. Intaa kadib waxuu ka codsan inuu ugu yeedho Jessica si uu weydiiyo waxay doonaysay. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jessica iyo Alex oo wada taagan dibadda. Goobtaasna waxaa imanaya Jessica saaxiibadeed, kuwaasoo weydiinaya cidda uu yahay wiilka. Iyaduna waxay u sheegaysa wiilka inuu yahay walaalkeed, kaasoo ugu yimi inuu xafladda kala qayb qaato. Waxaan arkaynaa Alex oo ka xanaaqay arrinkaasi, maadaama uu isagu uu jecel yahay Jessica, ayna iyaduna u ogeen jacaylkaasi. Balse Alex waxa weydiinaya Jessica waxay hadalkaasi uga jeeday, iyaduna waxay u sheegaysa inay aqoonsan tahay walaalkeeda oo kale, balse aanay wax kale jirin. Balse waa uu ka xanaaqaya, waxaana isaga soo tegay goobtaas isagoo aad iyo aad uga murugaysan waxa ay ku samaysay Jessica. Waxaan arkaynaa wiilka Alex, kaasoo isagoo murugaysan soo dhex socda kaynta, iskana wata baaskeediisa, aadna uga murugaysan waxay kula kulmay saaxiibadiis. Inta kadibna waxaa soo wacaya saaxiibka, kaasoo weydiinaya goobta uu ku sugan yahay. Balse intaan u joogin waxaa xumaanaysa cimiladii, iyadoo uu ka demaya khadkii ama ka tegaya internetkii. Balse isagoo iska sii watay safarkiisa, waxaa goobtaasi kusoo dhacaya danab, isagoo ka tuuraya baaskeeda. Waxaana halkaasi ku gelaya shil, isagoo jiidhaya bahal yar oo lagu magacaabay Xunsho. Balse nasiib wanaag isagu shirkaas wuu ka badbaadaya, wax dhaawacina soo gaadhay maaya. Intaa kadib waxuu soo aaday dhanka iyo baashireeda uu jiro si iyadana u ogaada caafimaadkeeda. Intaa kadib markuu soo aada dhankeeda, waxaa arkay in wax dhibaata inay soo gaadhin, balse waxay bilaabaysaa baashir inay hadal ku bilowdo. Intaa kadib isna waa uu ka naxay, waxaan la yaabaya bahashan yar ee hadlaysa kuna hadlaysa af Soomaaliga. Intaa kadibna baasheeda waxay ka codsanaysa inuu kaxay dhanka ay gurigiisa si uu goobtaasi caano ugu sii siiyo ayna haysa gaajo darani. Isna waxuu kusoo kaxaynaya baaskeediisa, maadaama weli uu la yaaban yahay baasha yar ee hadlaysa ama xayawaankan hadlaya ee sida feexa uga hadlaya af Soomaaliga. Wuxuuna kasoo kaxinaya goobtaas isagoo keenaya gurigiisa, halkaasna wuxuu ku siinaya caanihii ay ka dalbatay inuu siiyo. Baasha yareedna aad iyo aad bay uga mahadcelinaysaa maadaama uu caawimaad u sameeyey. Intaa kadibna waxuu mobilkiisa ka arkaya wararka oo sheegayo ninkii burcadda isku dayay inuu ka baxsada xabsigii uu ku jiray. Intaa kadibna wuxuu soo aaday dhanka TV-ga si uu goobtaasi uga ogaado xag aad uga si faahfaahsan oo ku saabsan ninka burcadda iyo baxsashadiisa uu isku dayay. Balse nasiibxumo wuxuu ogaanay weli inuu xabsiga isagoo ku jiro goobtaasi kasoo fulin jiray dembiyadii uu geysan jiray, darogadu ka ganacsan jiray, ayna weli wax caqabada ku ahayn xabsigu. Intaa kadib isagii baasheeredba waxay go'aansan ninkaas inay ka hortagaan intaanu mar kale kasoo baxsan xabsiga, uuna magaalada wax dhibaato oo aada u weyn uga geysan iyo carruur u afduuban jiray si uu uga helo lacag madax furasho ah, uuna ku rakaateynayo waalidiinta dhalay carruurtaasi. Intaa kadib wuxuu soo aaday dhanka iyo hooyadii oo sameynaysa cuntada, waxuuna ka codsanaya in aadaan dhanka iyo wadanka Thailand, goobtaas oo ah goobta ninkani ku noolyahay inuu ka xabsiga uu ku jiro. Balse hooyadii way ka diidaysa, laakiinse waxuu ku qacinaya waddankaasi iyo waddan aada u qurux badan, kaasoo ku wacan dalxiiska. Ugu dambeynta hooyadii way ka yeelaysaa. Intaa kadib waxuu kale hooyadii ka codsan inay u sameysay cawsad yareed uu jeclaa, taasoo ah mid aada u xiiseeyo oo uuna mar walba jecel inay kaaga dhawaato. Waxayna hooyadii u sheegaysaa inay u sameyn doonto maalinta safarka aadayaan si ay uga dhigto kadiis. Intaa kadibna waxuu soo aaday dhanka iyo qolkiisa, isagoo goobtaasi dul imanaya laabtoonkiisa. Halkaasna waxuu ka baarayaa waddanka Thailand, kaasoo ka diyaarinaya sawirro iyo muuqaalo aada u qurux badan si ay u xiiseeyaan faamiligu una aadaan dhankaasi. Waxaa kalena ogaanaya inuu walaalkiisa ka weyn isna uu doonayo Dhanka iyo Spain. Kadib waxaan arkaynaa faamiliga dul fadhiya miiska cuntada, goobtaas oo lagu tuuray nasiib wadankii ay aadi lahaayeen faamiligu. Intaa kadib waxaa goobtaasi aabihii la imanaya kartoon ay ku jiraan faraqood, kaasoo sheegay in nasiib loo tuuri doono wadamada ay kala doonayaan carruurtiisa, kaasoo uu sheegay in halkan ay ku jiraan falwaraaqood kuwaasi ka kala qorin labada wadan ay kala doonayaan, halkaasoo wadanka laba jeer soo laabta si toosa loo aadi doono. Intaa kadibna markuu aabihii tiriyo waraaqi, waxaa goobtaasi laba jeer soo laabanay wadanka Thailand, taasoo si toosa loo aadi doono ka. Intaa kadibna wiilka Alex waxa uu si degdeg ah u qaybinaya waraaqihii uu kasoo degsaday hadda ka hore Google-ka, kaasoo u qaybinaya faamiliga, isagoo tusayana hoteelka uu kareeyay ama hoteelka uu kareeyay ay degi doonaan, kaasoo ah mid raqiisa kuna yaala wadankaasi. Balse waxaa arigaasi ka murugoonaya walaalkiisii ka weyna, kaasoo doonaya inuu goobtaasi aado, halkaasoo uu doonayo inuu kasoo daawado ciyaar uu aada u xiiseynayay. Intaa kadibna wiilka Alex waxuu soo aaday dhanka iyo baashareed uu soo helay, taasi uu doonayo inuu sheego ayna aadi doonaan dhanka iyo wadanka Thailand, halkaas oo ah goobtii uu ku xidhnaa ninkii burcadda ahaa. Balse wuxuu goobtaasi la soo gelaya caruusada yareed ay u sameynaysay hooyadeed oo aadka u jeclaa. Balse markuu goolkaasi la soo galo uuna ag dhigo bahasha yareed, waxaa goobtaasi ka kacaysa koronto aad u weyn, taasina ogaanayno in ruuxdii bahasha yar ay gashay caruusada, taasina arkayna caruusada inay nuuxnuuxsanayso ama ay dhaqdhaqaaqayso. Waxaynu ogaanaa bahasha hadalkeeda ee waxaa ka dambeeyay inuu ahaa hilaacii ama danabkii kasoo duldhacay markii uu ku sugnaa kaynta dhexdeeda. Waxaana soo qaaday dhanka iyo qolkiisa si uu u sheegay hadda inuu aadi doono dhanka iyo Thailand. Bahasha yareedna aad aad ugu farxaysa maadaama ay qorshahoodii qaybtii u horreysay ay u hirgashay. Ugu dambeynta waxaa kasoo safraya magaalada ay ku noolaayeen iyagoo soo aadaya dhanka iyo Thailand. Waxaana goobtaasi kasoo qaaday taxi isagoo keenaya hoteelka ay u kareeyay wiilka Alex. Dhanka kalena waxaan arkaynaa labada walaalaha kuwaas oo jooga qolka ka karaysan dhalka. Intaa kadib waxaan arkaynaa wiilkii Alex ah kaasoo la sheekaysanaya caruurta doonaya inay u aadaan dhanka iyo xabsiga uu ku xidhnaa ninku, balse wuu ka sheekaya ciidan ula hadlay. Intaa kadib wuu weydiinaya, balse wuxuu ku jawaabaya halkaasi aanay jirin cid kula sugan qolka oo uu la hadlayo, uuna isaga keliya uu isla hadlayo. Intaa kadib wuxuu faamiligiisa usoo kaxaynaya dhanka iyo suuqa si ay goobtaasi ugu dalxiisaan una kala bartaan cuntooyinka iyo waxyaabaha lagu gado suuqyada Thailand. Wuxuuna waalidiintiisa ka codsanaya inay u ogolaadaan inuu kasoo noqdo meel dhow oona aad uga fogeyn, taasoo ah goob uu aad u xiiseynaya. Balse waalidiintiisa way u ogolaanayaan maadaama yahay wiil yar oo inuu doonayo inuu qaato waqtigiisa. Waxaynu u sheegaya inuu soo dheereeyo uuna is ilaaliyo kala taxadara naftiisa. Intaa kadib waxay ogaanaa goobtan oo aadayna tahay goobta xabsigeeda ku xidhnaa ninkaasi. Intaa kadib goobtaasi soo garan, wuxuu bahasha yareed caruusadeeda uu siinaya midi yar haddii ay lasoo weeraro ay isku difaacdo si ay nafteeda khatar loo gaadhsiin. Waxayna isla goobtaasi ku arkaynaa ninkii burcadda kaasoo laga soo daayay xabsiga maadaama muddo xabsiyeedka ay u dhammaatay, uuna ku jiray goobtani muddo aad u fara badan, ayna hadda u dhammaatay xabsiga intii lagu xukumay. Wuxuuna goobtaasi kula kulmaya wariyaashii, kuwaasoo weydiinaya sababtii loo xidhay, balse wuxuu sheegay in sax qadarraa loo xidhay uuna wax dembiya uusan lahayn. Balse ugu dambeynta waxaa goobtaasi kasoo kaxinaya saaxiibka kaasoo soo saaraya gaadhigiisa qufulan, halkaasna wuu kasoo kaxinaya. Balse Alex iyo caruusadeeda kama hadhan, iyaguna ay soo dabagelayaan si ay u ogaadaan goobta ay ku socdaan iyo waxay damacsan yihiin haatan markii laga soo daayay xabsiga saaxiibkii. Balse ugu dambeynta waxay soo gaadheen goob maqaaxiyo, goobtaasi wada fadhiisanayaan labadii qof ee burcad ahaa, Alex iyo caruusadan, iyaguna way ka daba iman. Inta kadibna Alex wuxuu maqli waaya waxyaabaha ay ku wada hadlayaan. Inta kadib waxa uu dirsanaya caruusadda si ay usoo dhegeysatay hadalkooda. Caruusadan waxay soo aadaysaa dhankaasi iyadoo dhegdhegeynaysa waxyaabaha ay ku wada hadlayaan. Balse waxaan arkaynaa Alex kaasoo ka duubanaya muuqaal. Inta kadib waxaa ka shakeeya labadii nin kuwaasoo soo aadiyay dhankiisa. Inta kadibna wuxuu isku kabeynaya ama isku jeedinaya moobilkiisa isagoo iska dhigaya qof lala soo hadiyey uuna kala hadlaya telefoonkiisa. Balse nasiibxun waxaa arkaynaa caruusadeeda goobtaas uu ka qaadanaya ilmo yar oo halkaasi la soo socday hooyadii, kaasoo goobtaasi ka qaadanaya caruusada isagoo malayna tahay caruusad goobtani ku luntay. Dhanka kalena waxaa arkaynaa wiilkii Alex kaasoo iska daawanaya sawiradii saaxiibadiisii uu jeclaa, taasoo xafladii ay qabsatay, halkaasoo ka arkayo wiil isagoo sawirada la gelaya saaxiibadiisa. Wuxuuna aad uga sii xanaaqaya arrinkaasi maadaama isagu weli uu jecel yahay, uuna ku arkay haatan wiil kale oo la galay sawiro. Balse nasiib wanaag caruusada waa iska badbaadinaysaa, waxaanay ka taagaysaa wiilka yar midida yareed uu siiyey Alex, taasoo dhulka kaga dhacaysa. Inta kadib waxaa goobtaasi kasoo qaadaysa wiilka yar hooyadii, iyadoo u keenaysa labadii nin ee burcad ahaa. Balse marka labada nin saas u arkaan caruusada aad bay uga naxay maadaama caruusadan hore weerar ugu soo qaaday labadooda intii aan la xidhin ka hor. Balse gabadha shaqaalada ka ahayd ayaa u sheegaysa in wiilka halkaasi fadhiya uu leeyahay caruusada. Inta kadibna gabadhi waxay keenaysaa wiilkaasi caruusadiisa. Inta kadib labadii nin waxay ka baxsanayeen goobtaas iyagoo aadaya dhanka iyo magaalada. Wuxuu Alex mar kale isku dayay inuu raggaasi dabagal ku sameeyo, balse nasiib xuma gabadhii maqaaxidaas ka ahayd weydiinaysa lacagtii. Intaa kadib intuu lacagta bixinayay uu ku mashquulsanaa lacag bixinta ayay ka baxsanayeen labadii nin goobtaasi, wuuna ka waayaya halkaasi. Waxayna isagii caruusadii hor fadhiisanayaan dhanka iyo maqaaxida horteeda. Waxay caruusadii weydiinayaan waxyaaba ay ka wada hadleen labadii nin. Intaa kadib waxay u sheegaysa inay ka wada hadleen carruur yar oo ay afduubanayaan, waxayna u sheegaysaa goob ay ku ballamayeen inay ahayd goob baara, balse aysan garanayn magaca. Intaa kadibna waxaa ka kusoo duulaysa warqad yar oo ka mid ah magaca baarkii ay ku ballamayeen labadii nin, taasoo ay goobtaasi kaga tageen. Balse waxuu aada ugu farxayaa warqada uu helay maadaamuu hadda uu helay magacii hudheelka ama baarka. Waxayna isagii caruurteeda go'aansan inay aadaan dhankaasi si ay usoo ogaadaan carruurta ay afduubanayaan magacyadooda, si ay uga badbaadaan ugana hortagaan intaanay u geysan dhibaatada. Ugu dambeyntina waxaa Arkayna Alex kaasoo imi goobtii baarka. Intaa kadibna waxaan arkaynaa ilaaladii baarka, kuwaas oo u diidaya una sheegay in carruurta loo ogoleen baarkan ayna yihiin baar dadka waaweyn loogu talagalay oo inay ka celinayaan goobtaasi. Balse waxay keenayaan fikrad kale. Waxay kaga soo wareegayaan xagga dambe ee baarka, waxayna kasoo dhacayaan daaqad yar ku taala goobtaasi ama dariishad. Nasiib wanaagna waxay kusoo beegmayaan xafiiska ay ku wada hadli jireen ayna feelashu u yaaleen raggii burcadda, waxayna goobtaasi ku bilaabeen baadhitaan. Balse waxaan arkaynaa Alex saaxiibadii taasoo soo wacaysa, doonaysa inay ka raadgeysa waxay ku samaysay habeenkii. Balse intaanay la hadlin wuxuu ku bilaabay hadalka isagoo u sheegay wax walba uu arkay uuna ogaaday waxay tahay. Intaa kadib waxay caruusada yiraahda ama bombalada yiraahda maqla sanqar kasoo baxaysa dhanka dibadda, iyadoo ogaanaysa inay goobtani kusoo socdaan labada nin ee burcadda. Intaa kadibna telefoonka ay ka jaraysaa Alex, waxa ayna ku daba dhuumanayaan miiskii goobtaasi yaalay si aanay u arag ragga burcadda, ayna goobtaasina uga dhageystaan waxyaabaha kale ay kasii wada hadli doonaan labada nin. Intaa kadib ragga waxay soo qabanayaan fayl ka mid ah faylashii, taasoo ay ku sawiran tahay gabadh yar oo lagu magacaabay Honey B. Waxaana ninkii burcadka ahaa saaxiibkii u sheegay inay gabadha tahay gabadha u horeysa ee targetka waa, taasoo ay doonayeen marka u horeysa iyada ay soo afduubtaan, ka bacdi carruurta kale iyagana ay soo afduubtaan midh midh. Balse nasiib xumaan waxaa taleefanka kusoo dhacaya Alex, taasoo ay goobtaasi ku arkayaan raggii burcad ahaa, waxayna kasoo qabanayaan goobtaasi. Halkana waxaa ka baxsay ninkii xabsiga laga soo daayay burcadka weyn ahaa, wuxuuna u sheegayaa in wiilkan isagu wax ka qaban doono saaxiibkii, uuna isaga taga goobtan isagu intaan goobtan ay ugu iman cid kale. Balse markuu kasoo baxo qolkii, waxaa ka daba imanaysa caruusada, taasoo doonaysa inay ogaato goobta uu ku wajahan yahay, halka uu aadayo. Laakiinse nasiib xumo markay ka daba tagtay gaadhiga uu raacay ee dabada qabsato, way kasoo dhacaysaa. Nasiib wanaagna waxay ku guuldaraysanaysaa dabagalka ay ku sameynaysay ninka burcadda. Dhanka kalena waxaan usoo laabanaa wiilka Alex iyo ninkii burcadda ee hayay, waxuuna weydiinay wuxuu goobtani ka sameynay. Balse wiilkii yaraa wuxuu sheegay in goobtani uu ka sameynay kaga soo dhacday kubadda, taasoo doonay inuu kala baxo kubadda goobtani. Balse wuxuu u sheegay in goobtani tahay goobta uu ku dhimanayay, wuxuuna la soo baxay baaskood. Balse goobtaasi waxaa soo geliyay oday u awoowaa oo dhalay aabihii, kaasoo isagu ku sugnaa baarka kuna baashaalayay kuna qaadanayay waqtigiisa. Intaa kadib waxa weydiinaya wuxuu wiilka yar ku sameynay ninka burcadii. Ugu dambeyntan waxaa odayga weel kusoo qaadayaa ninkii, isagoo goobtaasi ku dhaawacaya kuna suuxinay, waxaana isaga soo tegayaan isaga wiilkii yaraa goobtaasi, iyagoo soo aaday dhanka ay faamiliga goobta ay ku sugnaayeen. Ugu dambeynta odaygu waxaa faamiligoodii u soconay Alex, kaasoo uu sheegay in isaga uu la joogay, iyaguna aad bay uga mahadcelinayeen maadaama wiilkooda uu soo badbaaday kana soo badbaaday dhibaatada uu la kulmay. Wuxuuna u sheegaya faamiliga inay mar daba kala tegeen, inay kala fogaan maadaama ayna garanayn magaalada. Intaa kadib waxa uu sheegay in isagu kusoo dalxiisin doono magaalada, uuna geeni doono goomaha qadiimiga ee ku taala waddanka Thailand, maadaama uu isagu waddanka kala yaqaano uuna ku noolaa muddo aada u dheer. Kadibna odaygu wuxuu soo kaxinayaa faamiligii jasiirad ku taala waddankaas Thailand, taasoo ah mid aada u qurux badan oo ay dadku inta badan ay xiiseeyaan. Waxaana halkaas kasoo raacayaan dooni, balse waxaa goobtaasi ku arkaya ninkii burcadda isna goobtaasi taagan. Alexna isna waa ka dhuumanaya maadaama uu doonayna goobtan uu ku ogaado inuu joogo wiilka yar, maadaama uu ka shakiyayo. Marka ay yimaadaan jasiiraddii, waxay degayaan hotel goobtaasi ku yaala. Balse intaa kadib waxaan arkaynaa wiilkii Alex ah kaasoo caruuradiisa lasii ballamaya, una sii sheegaya inay goobtan ay ka tegeen ayna kusii joogto goobtaasi, shandadeedna ku dhisii dhex jirto inta uga soo noqonayo uuna soo ogaanayo goobta ay ku sugan tahay gabadha Honey Bee lagu magacaabayay. Balse dhanka kale waxaan arkaynaa walaalkiis kaasoo doonaya inuu sii raaco, balse uu diiday, waxaanu sheegaya aanu raaci karin, uuna tegaya isagoo keligii magaalada gelayo, isna uu dhinaciisa ka galo magaalada. Waxauna Alex kasoo tegaya goobtaas isagoo soo dhexgelaya magaalada, bartaasna ka baadigoobaya gabadha lagu magacaabayay Honey Bee, maadaama ay goobtani ka dhowdahay. Waxauna isu maraya goobo badan taasoo lagu soo sheegay inay ka shaqeyso goobahaasi, balse nasiib xumo waa uu ka waayayaa in badan uu raadinayay. Balse ugu dambeyntii waxaan arkaynaa isagoo ku dhacayso mooto waday Samgaas, taasoo uu ka badbaaday nasiib wanaag. Intaa kadib markuu shilkaasi ka badbaado, wuxuu odayga ka codsanaya mootadaasi watay inuu ka caawiyo goobta ay ku sugan tahay gabadhaas lagu magacaabay Honey Bee. Odaygana wuxuu sheegaya inuu isagu uu garanayo goobta ay ku sugan tahay iyo halka ay degan tahay iyo hodheelka ay ka shaqeyso Honey Bee. Wuxuuna odaygu sheegay inuu maanta mashquul yahay uuna geyn karin goobta ay ku sugan tahay gabadhaasi, balse uu maanta beriya usoo noqdo. Waxaanu siinaya adreeska gurigiisa si uu goobtaasi ugu imaado Alex. Wuxuuna dib ugu soo laabanaya guriga ay ku noolaayeen. Intaa kadib waxaan arkayna isagoo la hadlaya caruusadii sareed, balse wuxuu goobtaasi ku arkaya daroonkii walaalkiis oo goobtaasi ka duubaysa. Wuxuuna ogaanaya inuu walaalkii ugu talagalay si uu ogaado in caruusadani noosha iyo in kale, maadaama muddo badan uu ka shakisanaa caruusadan inay nooshahay. Waxaana guriga gudaha soo gelaya walaalkiis, kaasoo uu sheegay maanta inuu ogaaday in caruusadani nooshahay iyo in kale, uuna ku guulaystay shakigiisii. Intaa kadib walaalkii Alex wuxuu sheegaya hadduu mar daba diido inuu raaco, uuna soo bandhigi doono muuqaalka caruusadeer uu ka duubay, uuna ogeysiin doono dadka dhan in caruusadeer ay noosha uu dadka ka qarqariyo. Alexna uu ogolaan inuu walaalkii meel walba u raaco, isagoo kasoo horjeeda in la ogaado caruusadeer inay nooshahay. Waxayna ugu dambeyntiisu soo raacayeen dhanka ay guriga odaygar uu ku ballamiyey si uu u geeyo goobta ay ku nooshahay Honey Bee. Intaa kadib markuu goobtaasi yimaadaan, waxa walaalkii u sheegay inuu goobtaasi kusii sugo, uusna soo ogaan doono, uuna soo kaxaynayo odayga si ay isku sii raacaan. Balse nasiib xumo markuu Alex saa qolka usoo galo, wuxuu xaggiisa dambe ka arkay labada nin ee burcadda, kuwaasina ogaanayo ninkan ay u shaqaynayay isaguna uu ka mid yahay kooxda burcadda, uuna dabin u dhigayay Alex si ay u qabtaan labada nin ee burcadda.
Balse waxaa goobtaasi ka bilaabmaya dagaal aan waxba la isku reebay. Intaa kadibna waxaa goobtaasi ku dhaawacmaysa caruusadii iyadoo laga jaray xabad, waxaana ka daadanaya wixii ku dhex jiray gudaheeda hoose. Waxayna intaa kadib odaygii yaraa iyo Alex ay kusoo xidhayeen qol ka mid ah guriga odayga uu deganaa, maadaama iyagu waxaasi aanay aqoon. Labadoodba bartaas ay kusoo wada xidheen. Waxaana kaasi ku daaraya mid ka mid ah samkaasi goobtaasi taala, iyagoo xagga hoose kaga shidaya dab aada u xoogan, taasoo haddii ay xoog usii hayso ama in badan ay sii daarnaato ay ku qarxayso guriga gebi ahaantiis, markaasna ay ku burburayaan. Waxaana isaga soo degayaan goobtaasi. Balse waxaan ku arkaynaa walaalkii Alex kaasoo iska dhageysanaya samaacada waaweyn oona baddaasi ku jirin, halkaasna ku dhageysanaya heeso, oona maqlayn waxaa xabad ka dhacaysay goobtaasi. Balse markay goobtaasi ku xidhnaadaan cabaar, waxaa kusoo dhalanaysa fikrad Alex, taasoo uu damcay inuu baashir dibadda soo tiro. Waxaana kusoo xidhaya baashir ku kulmaysta, waxaana kusoo aga dhacaysa walaalkiis. Intaa kadibna baashireed ayaa u baaqaysa walaalkii, iyadoo u sheegaysa in walaalkii ku xaniiman yahay qolkaasi uuna kasoo badbaadin. Intaa kadib walaalkii waxa usoo cararay dhankaasi isagoo kasoo badbaadinaya goobtaasi. Waxay dibadda uga soo baxayaan gurigii, balse nasiibwanaagka goobtaasi saasay uga soo baxan waxaa kaasi ka dhalanaya qarax aad u weyn. Intaa kadib waxaa iyaguna goobtaasi soo maraya labada nin ee burcad, iyagoo u malaynaya goobtaasi ay ku shufbeeleen gebi ahaantoodba. Balse waxaan arkaynaa nasiibwanaag iyagu ay ka badbaadeen shilkaasi ama qaraxaasi goobtaasi ka qarxay. Waxayna intaa kadib goobtaasi kasoo kaxaysanayaan mootadii reer odaygu uu watay, iyagoo doonaya ka daba tagaan goobtii aadeen labadii nin ee burcadda. Ugu dambeyntiina waxay soo gaadheen goobtii ay aadeen. Goobtaas waa goob hodheel oo ay ka shaqeynaysa gabadha lagu magacaabay Honey B. Raggii burcadda markii inuu goobtaasi soo gaadhan ay aragtay gabadhii yareed, waxay aada uga naxaysaa maadaama raggana hore u afduubteen. Waxayna xasuusanaysaa waxa ay u geysteen iyo dhibaatadii ay markii horreysay u geysteen. Balse ninkii kale ee burcadda ka midka ahaa kaas ayaa baktinaya meesha gebi ahaanteed baliidhkeed. Waxaa goobtaasi ka bilaabmay qalaasa aad daran, waxaana xabada ridayay ninkii burcadda ahaa ee laga soo deynayay xabsiga. Balse iyaguna nasiib xun waxay goobtaasi ku arkayaan Alex, kuwaasi ay ogaanay weli inuusan aanu dhiman, uuna weli nool yahay, daba taagan yahay. Waxaan arkaynaa gabadha yareed ee Honey B lagu magacaabay, taasoo meel koona uga baxday. Waxaan goobtaasi kaga daba imanaya, xagga dambe kaga soo wareegaya ninkii burcadda, kaasoo goobtaasi ka kaxaysanaya, doonaya inuu saaro gaadhiga. Balse markay u soo dhawaado gaadhiga, waxay ka qaninaysaa gacanta, waxaanu kusii diinay dhulkeeda goobtaasi kasoo baxsanaysa, soona aadaysa goob bakhaar oo goobtaasi ku ag taalay hodheelka ay ka shaqaynaysay Honey B. Intaa kadibna waxaa kasoo dabagelaya wiilkii lagu magacaabay Alex, kaasoo doonaya inuu badbaadiya gabadha. Wuxuuna soo aaday dhankeeda isagoo u sheegay wax dhibaato inuu isagu uuna u geysanay, uuna yahay ninka badbaadinaya ee doonaya inuu ka badbaadiyo dhibaatada. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Alex walaalkii iyo carsuudii, kuwaasoo wada qabanaya ninkii burcadaeed, goobtaasina kusoo dilaya kuna afjaraya halkaasi. Balse ninkii burcadaasna wuxuu soo geliyay gudaha isagoo ku qabanaya Honey B iyo Alex xabad, isagoo doonaya inuu goobtaasi ku dilo. Balse waxa kaasi imanaysa daroon tiradii uu lahaa walaalkii Alex, taasoo madaxa kaga dhufanaya. Intaa kadib waxaan arkaynaa ninkii burcadda kaasoo kusoo booday wiilkii yaraa, taasoo uu cunaha qabanaya, laakiinse wiilkii yaraa uu iska badbaadinaya isagoo adeegsanaya awoodiisa, iskuna geynaya gebi ahaanteedba. Waxaanayna goobtaasi ku arkay in muuqaal laga duubayo Alex sida uu dagaalamayo. Intaa kadibna waxuu ka guulaysan odayga isagoo kusoo dhex riday goob ay ku jiraan masas aad fara badan, waxuuna goobtaasi ku cunaya masaskii asagoo kusoo afjarmaya goobtaasi. Intaa kadib markii ka guulaysan raggii burcadda, waxaan arkaynaa Alex walaalkii kaasoo tusaya muuqaalkii ku duubay, kaasoo uu u sheegay inuu helay like iyo share badan. Intaa kadib waxaa Alex soo wacaysa saaxiibadiisa uu jecel, taasoo ka raaligelaysa dhibaatadii iyo waxyaabaha ay u geysatay, iyadoo aragta hadda muuqaalkii laga duubay, taasoo ogaanaysa inuu yahay nin geesiya oo dadka badbaadiya. Waxayna sheegaysaa inay u sameynayso casuumaad uuna ugu imaaday gurigeeda. Intaa kadibna waxaan goobtaasi ku arkaynaa faamiligii dhalay Honey B, taasoo aada uga mahad celinaya badbaadinta ay u badbaadiyeen gabadhooda yar. Filimkeena dhammaanta intaasi ku eegay. Dadka heshiis filmaantan iyo filmaan kale oo ka xiisa badan igu soo bir. Fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share gar. Aad baad mahadsantahay, wabilaahi towfiiq.